Munaasabad lagu caleema saarayay Ugaas Ayaanle Ugaas Cabdisamed Ugaas Cabdulaahi ee beesha reer Shaqabeyoonise Geri Koombe ayaa ka qabsoontay degmada Danood ee gobolka Doollo ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadani caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo kala duwan oo ka kala socday gobollada deegaanka iyo Puntland, Soomaaliya, maamulka gobolka Doollo iyo degmada Danood iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Danood. Haddaba waxaa goobtaasi hadallo dardaaran iyo duco isugu jira ka jeediyey isimadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Xafladan quruxda badan ee la isaga yimid bari iyo galbeed, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka yimid Ilaahay cisi iyo sharaf rag iyo dumarba inuu Ilaahay siiyo, iyo sadaadiintaba cisi iyo sharaf Ilaahay inuu siiyo, nabad iyo naq dambana Ilaahay ina siiyo. Ayaanle waxaan leenahay, sida laguu soo dhoweeyey Ayaanlow oo aabbaha ahaa oo awowga ahaa, aabbaha wuxuu ahaa marka la isugu tago.